Waxaan halkan ka salaamayaa anoo intii uu Suldaan Cabdiraxmaan halkan ka sheegay afkooda ku hadlaya. Waxaan halkan isagana ka salaamayaa dee ugaaska iyagii guud ee beelaha Direed, Suldaan Ugaas Cabdirashiid oo halkan fadhiya ayaan isagana salaamayaa. Waxaan ka nimi waa runtii meel dheer, waxaan u nimi intaa uu sheegay. Kalgacal baana keenay, walaalnimaana keentay, jacayl baana keenay. Anigu iidoorka kale isku dari maayo, laakiin anigu laba qolo oo qolana iidoor tahay, qolana ay tahay Ogaadeen, oo marka laga tago Maxamed Subeer, gaar ahaan reer Isaaq markaan maqlo waan mirqaamaa. Soomaalida waxay tidhahdaa oo sababaya oodi ab ka dhow, oodi ab ka dhow. Wax isuhaanshaha iyo walaalnimadu maaha wada dhalashada iyo aabbaha. Laba nin oo walaala ah oo isku qabiilo oday wada dhalay ayaa midna Gaarisa ku nooliyey, midna Jigjiga ku nooliyey, ismama yaqaanaan. Laakiin anigu inankaanu Awaare iyo Daroor iyo Gaashaamo iyo Jareer wada degno ee aanu isdhalay, kaasaanu walaal rasmiana haddii Ilaahay laga baqanayo. Walaalkayga rasmiga waa kaa. Magaaladan magaalo cad aniga maanta ay igu horraysa inaan Qabri Bayo xaggan u soo dhaafo, asalkayga bannaan, deegaan aad u qurux badan oo ciiddiisu ciid aan arki jiray oo casoo guduudan tahay ayaan la kulmay, oo dadkeedu qurux badan yihiin, oo odayaasheedu qurux badan yihiin, oo haweenkeedu qurux badan yihiin. Markaan geedka soo galay baa nimaanu saaxiib nahay yidhi kaalay kaxeeyo. Intii la quraacanayay baan anigu magaalada soo maray oo ilaa laamida gaadhay. Ujeedkayguna waxay ahayd magaalada hadday maanta iigu horrayso markaan noqdo inaan ka warrami karo magaaladan iyo dadkeeda. Sidaasaan u soo warwareegayey. Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinta nabadda. Dee waa tii rasuulku calayhi salaatu wasalaam amniga iimaanka waxaa laga horreysiyey amniga. Haddii aan amni la haysan wax inoo soconayaa ma jiro. Ilaahay ma caabudayno, hurdo wanaagsan ma seexanayno, ma joogi karno, ma maydhan karno, waxaynu qabsan karnaa ma jiro. Nolosha oo dhan nabadgelyada ku xidhanta. Garaadka iyo tiimkiisa, hogaamiyayaasha dhaqankee halkan tira buuxiyey ee wanaagga iyo nabadda markay wax dhacaan ka shaqeeya ee ka howlgala, waxaan isleeyahay waajib idi saaran. Carab Calina Suldaan, waxaad ku soo biirtay bahdii dhaqanka. Annaga sharaf bay noo tahay inaannu caleemasaarkaaga nimaadno. Markaan waraystay ee hoosu sii daadegay, intaan dhexda soo socday layga soo warramayey Cumar Tagaal Waaq beel ahaan iyo suldaanka cusub laftigiisa suldaan ahaanba, waxaan dareemay inuu yahay nin beesha uu ka soo jeedaa sida looga soo qayb galay ee Maxamed Subeer iyo reer Isaaq iyo cid kastoo Soomaaliyeed uga soo qayb gashay inay yihiin Cumar Tagaal Waaq beel ku weyn oo ku mudan oo ixtiraam gaara ku leh reer Isaaq dhexdiisa. Aad iyo aad baanu annaguna suldaan kuu soo dhawaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Cumar Tagaal Waaqna waxaan leeyahay suldaankaa soo muquuninina haddaydaan barbar istaagayn, haddaydaan barbar istaagayn. Geeliisii baa laydinka rabaa, xeradiisu inay buuxdaan laydinka rabaa, ilaalintiisaa laydinka rabaa, adjooggiisaa laydinka rabaa, amar qaadashadiisaa laydinka rabaa. Haddaad ka amar qaadan weydaan oo dhegaysan weydaan, dee maxay taraysaa cimaamada in la saaraa? Karaamada iyo ixtiraamku intaasuu ku jiraa, waanay idinka muuqataayoo warkiinna iyo muuqiinnu wuu iswaafaqsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya jooga shaqadayda haysta inaan kala maamulo danahayga guud Iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaye, ummadda oo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa. Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga, waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno fiiga iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim, waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan intii horaan la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga lai hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.